Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Gabyaaye. Waxaan filayaa hore waynu isu aragnay. Haddaba sheekadani waa sheeko ka duwan sheekadii murqaankaynu hore u soo daawanay ama u soo dhegaysanay, waana qiso dhab ah oo igu dhacday. Qisadani waxa weeye, waxaa la yidhahdaa horta maalinsaa ka mida la yidhaahdo tuskii aan filanayay iyo matasooba jacaylkii. Markaa waxba yaanan hadal idinku daalinine, maalin maalmaha ka mida ayaan seexday. Dabeedna waxaan rutay laba maalin iyo habeen. Maalintii labaad baa soo kacay anigoo aan macal saddexdii waqti cunto u kicin. Guri Sheekh Madara baan ka soo toosay, udheelkan halkan ku yaal Mustajaamaca agtiisa la ydhaa Qarayare ayaan galay. Wixii aan cuni karayay baan ka cunay. Haddaba waxaa la sidhi halkaa iyo Gaafane qaadu doono oo qabo. Halkan ka mari lahaa halkan Oryotanka iyo Calimataan agtiisa ayuunbaan u bayday xaggan City Center iyo Bacadli iyo xaggan. Dabeedna markaan marayo Bacadlaa dabadiisa, waata laamidu siiroo noqota ay isugu yimaadaan afar waddo, Telesoomna ay ka xigto dhinaca waqooyi, Bacadluuna uu xagga hawdoo kale ka qabanayo. Dabeedna anoo halkaa Bacadlaha dhinaciisa taagan, Telesoomna ay waqooyi iga xigto, halkaa siirooga taagan, ayaa waxaan arkay inanaad cadceed moodo. War waxaani ma inan baa mise waa cadceed? Naftaydi baa laba qaybood noqotay. Dabeedna waxaa xoog badatay intii lahayd waa qofoo waa inan. Dabeetana anigaa idhade hadday qofta inantay uba tag. Intii aan soconaya islahaa ka tallow laamigii ayaa saw bahal jacayl galayba. Dabeetana waxaan ku idhi laamiga dhexdiisii baan ku asquubay. Bahal tagsiyoo duulayaana si anoo laamigii ka tallaabayo xaggaasoo kale ka yimi xagga waddada madaxtooyada giig mise halkaasoo kale aan ku duulay. Waa laysoo qabta, waa ninka maxaa ku dhacay alla caynkanoo ma waxbaad qabtaa oo sidan. Roob yar bayna cadcadeeyey, curku bahal heegaabu sidaa isugu tabiyey. Dabeedna dadkii oo dhan markay ku soo urureen baa qaar xaggan ay hayaan, qaar xaggan, maxaa ku dhacay, maxaa talow, mamad xanuunsanaya, miyuu cabsanya, ma sidan. Anigu dadkan dee uma jeeda, inantiun baan eegayaa, halkaasun baan ku maqanay. Kadib waxaa dhacday dadkii waa iska dhaafay, inantii baan u tegey. Inantu saasay u jeedaa, telefoon bay ku hadlaysaa, dhinacaasoo kale eegaysa xagga galbeed. Dabeetana inantii baa saasoo kale isula soo taagay. Markay inantii saa isula soo taagay telefoonkii dhigta, walaal salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaas siri gacantii sidaa ugu dhiibna mahiigaan baana qabtay. Dabeedna halkaasoo kale aanu u yaacnay saldhigga dhexe agtiisa. Waxaa dhacday markaanu yaacnay ayaa waxaanu gallay guri geedh weyn. Albaabka geedhku wuu furan yahay, waanu soo gallay, waanu soconnay. Qol halkaa ka soo jeeda baa albaabkiisu furan yahay, halkaa naga soo hor jeeda. Waanu gallay, waxaanu ugu gallay nin sheekhahoo garhku intaa leegiyey. Dabeetana waxaa dhacday sheekhii lamaanaan hadlina, halkan aanu istaagno aniyo inantii. Inantii weli maan odhan magacaa iyo xaggaada iyo waxba toona, oo dee waa ka roobku naayo labadeedii waa noqoyanna. Dabeetana halkii baanu istaagnay. Cabaar markaanu taagnayn ayaan inantii ku idhi, "Walaal magacaa?" Ila inanta magaceeda maan weydiinayo. Dabeedna inantii wataa tidhi, "Aniga walaal haa Tusma, adigana walaal?" "Aniga Tusmaa la idhaa." "Anigana walaal Cabdiraxmaane, barasho wanaagsan dee Tusmayo." "Haye walaal." Oo Tusmayo walaal, waxaan ku weydiiyey, hee, ma inan baa tahay walaal dee mise qof xaasa? "Maya walaal Cabdiraxmaan oo adigu inan baanahay anigu. Adigu dee ma waxbaad dhamaysan karaysa? Maanaad ilaa waxbaad dhamaysan karaysaa?" Naa ina Xaaji Aflacag baa la yidhaa, abahay maraakiibta badda gooshe iyo diyaaradaha cirka duula iyo kuwa dhulka sabeeyo intaba kala bar buu leeyahy. Iminkaan kugu xidhayaaba saacadda. Dee waayo walaala, sheekhina waa kala isu keen meeri bay tiri. Dabeedna Ilaahay baa yaabii keenay, war sheekhan maxaan u sheegaa? Dabeedna saddex jeer bay igu celisay. Dabeedna markii dambe waar iyadoo naagiba way calool adeegtay, adiga maxaa ku haysta? Sheekhow salaamu calaykum. Wa calaykum assalaam. Inantanaan doonaya inaad sukaya meheriso. Waa adeer inanta, wuxuu yihi sheekh, waa adeer inanta xaggaa isku baratay? Dabeedna ila bee sheegi kari maayo anigu wanigeeda yidhi inanta laami baanu iska helno, aqoon sumaanaan lahayn. Wuxuunbaa sheekadii noqotay dee sheekh gurigaaga dhexdiisa. Waar waxaan ku inantan xaggaa isku baratay? Sheekh gurigaaga dhexdiisa. Saddex jeer markuu igu celiyey ee aan anna ku celiyey ayay iyada halkan ka soo boodo masay tiri, dee sheekh waa runtii hawsheedu way dhantahay wooye calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana sheekh baa yaabay, waa barraali ahaada malaa dad caadiya ma tiidine.
In yar kabacdi baa laba ninoo yaacaya noo soo galeen, iyaguna nama salaamin, halkana istaageen, bal in Ilaahay meesha wax ka wado. Dabeetana cabaar kabacdi baa shiikhii qaadkii ka gooya iyo fooxi ka dhammaaya mooyo wax ku dhacae. Shiikhii baa soo booday. Adeereedhe, ee maxaa tidhaaheen? Dee sheekh waxaan ku u sheegaya dhanta isukaaya meeri keena buu yidhi 70,000 oo laana ila waa meel lahay wax ka wadaa. Dabeetana jeebkaasaan gacanta geliyo, waa iska soo dhufto. Dabeedna lacag 100 iyo waxoogayaan jeebkaa ku hayay ayaan u dhiibay. Ilaa waa tanoo dee gabadhan dhan baa intaasi igu dhammaanaysaa, maxaa 70-keeda iyo 100-keeda iga galay? Dabeedna sheekha halkan uu kala soo baxay warqad, Cabdiraxmaan hebel hebel iyo Tusme hebel hebel, dhag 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 dhago. Labadii ninee noo soo galayna shuhuud buu ka dhigayba. Wakhtigan aanu inantays helnay waa ilaa 5tii iyo barhkii. Wakhtigan wadaadku sukaya meeriyena weli maqrib lama adaaminba. Kadib roobkii oo sidii weli u daayay inanta xaaskaygi noqotay. Dabeetana markuu inantii saa igu meheriyey ee ay hawshii dhammaatay, anoo inanta jidhkeeda dee weli sidaa u taaban oo ilabaatan dadku nala joogaan iyo macashiikhii isugu kaaya xidhay iyo hawshii, ayaa waxaa dhacday maryahaygi baa saa weeg ilin dhowr cisho dee ma ahay cidlo jiifay. Ane maxaad samaysaa? Al kuwii halkan almaadeerka ahaydeen u doono shaad iyo surwaal iyo shaad iyo surwaalkii suulka ahaa iyo xadhig yar ayaa halkaa la iskaga xidhaayey. Dabeetana dee ila inantii odhan kari maayo, waxaan doonanayaa walaal maryaan doonanayaa caynkane. Waanigaa idhi walaaleedhe tusmay haa, dee walaal roobka waa ka qaadi waayey. Haye dee walaal halkaa igu sii sugaan gaadhay adna kuu doonay waaye walaalo. Dabeetana halkanaan ka baxay. Inanta maan odhan lambarkaaga Facebooka ii sheeg, ciwaankaaga ii sheeg, ciwaankaaga Facebooka, lambarkaaga teleefonka, inaa ayaa lagu yidhaa Hargeysa xaggaa ka degantihiin, midna maan odhan. Dabeedna haye walaal Cabdiraxmaan oo dee walaal soo dhaqso, haye walaal Tusmay halkaas ka sii joog, sheekhow inantu waa kula sii joogto. Shiikhi baa yidhi waaye weliba suudhkanna haddaa ogtihiin sida ku helay, marka hore ammaanu igu ahaa, waa marka labaada ninkan lahaa isagoo hurdo oo gashan oo markaa xaflad ka yimid ayaan qasab kaga dhigay inuu i bixiyo. Suudhkii aa sidaa ku soo helay ayaa waxaa dhacday gaari yaroo dee aan garanaya in halkan ka soo kaxeeyey. Shiikhii baan gurigiisii yimi, waa soo galay, shiikhi wuu tukanaya. Dabeedna qolkii baan galay oo inanti ma joogto. Wan inanti maxaa ku dhacay oo talo xagay qabatay oo maqolka dumarku geeyo? Cabaar baa sugay sheekhii. Shiikhi salaadii ka soo bax oo sheekh inanti maada gaadhigaba wataa waa ka halkan taaganay. Dee adeer soo ti markiiba kaa daba timi. Waa noo sheekha nagu ciyaaran. Haddaba inanti maada waa ti markiiba kaa daba timi. Dabeetana adigu shiikhi baabanu is afdhaafnay, feer baabanu isweydaarsan giiggiigoo dadkii waddada marayayna ila albaabkii geedhkaa noo furane way nagu soo baydheen. Ummaddiiba waa isugu kaayat, waa sheekhan iyo inanka yara istirayo, dadkii baana khaladkii saareen. Dabeetana waxaa dhacday dadkii baa yidhi waar saldhiggii dhexe waa kaloo laba tallaabadii jiraaye isla taga. Shiikhii baa saldhiggii diiday. Dabeedna aniga baa lagu yidhi warradaa dhibanaha saldhiggii tag. Anoo ordayaa saldhiggii tag. Saacad baan taliyihii saldhigga haystay ka dhaadhicinayay, taliya sidaa iyo sidaa caynkan oo sheekha ha layga soo qabto, gabadha iminkaa lay meheriyay, intaasoo lacaga igaga baxday. Dabeedna taliyihii wuxuu wadwaday buug buu iga bixiyey horta ilaa 7dii buu yahay. 7dii markay gaadhay ayaa waxaa dhacday uu yaabuu yidhi haddii la waayo sheekha maxaa adiga ku maydha? Dee sheekhan yaa lay xidho intaa lay gooyo ama haddii la doono ha lay qasacdeeye, horta sheikhu wuu joogaa la waayaba maayo. 7 askari buu raaciyey xaajiyad ciidan ah. Waxaa dhacday markanu sidaan ugu soo laabannaba cirkaasun baanu ka eegnaa nag. 11kii markay ahayd ayaan ciidankii ku yidhi waa kaloo dee shiikhii weynayay iska taga kuye. Dabeedna waa kuwa car muxuu leeyahay karabka waaba laysu ka jabiyey waa lay katiinadiyey. Xaajiyadii baa laygu soo dhex tuuray, saldhiggii baa lay keenay. Taliya ninkan inan ma ka cabanaya? Dee shiikh iyo inan iyo waa kii wax ka cabanayay. Haye dee markaa filinkiisa anagu fahmi mayno, waar xidha miyuu waxba keeni waa xidha. Anigii suudhkii amaanada ahaa ninka hurdo kala soo baxay ayaa waxa ku yidhi laysu kaaga saaray katiinad finish. Dabeetana waa taa qolkii laygu tuuray. Maxaabiistii baanu dee iswaraysan, waa ka baalkii dukaankaana qararaf qararaf qararaf. Ninkaygii astaystay laga dugsoon iyo inuu caawa laga bilaabo wehelhelayo cidladii ka baxaayo ayaa waxa dhacday in Ay dee aan galo meel dukhaan iyo balaayo kastaa joogto, maxaabiis. Dabeetana maasadan inta ugu badan habeenkii baa ku sameeyey saldhigga dhexdiisa. Waxba hadalka ayaan idinku badinine, maasada magaceeda waxaa la idhaahdaa Tuskii Aan Filanayay iyo Matasoobay Jacaylkii. Maasada wuxuu yidhi, bismillaah, wuxuu yidhi: Anoo galabnimo u toosay inaan tamashleeyo suuqa, cirkoo isu tabiyey heego, fadkuna dusha uu ka tiixay, cadceedduna sii tegayso, jawigu uu yahay mid toosan, halkaa tinka bacadlayaasha tabcada laamigu ku yeesho, markaan tegay ee istaagay, sidii tuskiyoo da'aya, sidii todob soo hilaacay, sidii dahab meel la tuulay, midaan muddo badan tabaayey, hankayguna uu ku taamay adduunyada tiirarkeeda, tan iyo waagii la taagay taariikhdu midaanay sheegin. Waxaa filayaa horaysana lama arag, dambaysana inaan la arki doonin. Taariikhdu midaanay sheegin, sidii dayaxtaa ka jooga, tin iyo cidhib quruxifaysa, tagoogaha iyo jidhkeeda la moodo tufaax bislaaday, toobkay xidhan tahay duntiisa dadkii tacajaboo la yaabay, intay kaba taagan xidhatay Talyaanigu soo sameeyey, tusaalaha faashiyoonka, intay taxaha u adkaysay sidii daa'uus tilmaanta, tog iyo meel ubax la jooga, tigaaduna ay isgaadhay, toonkiyo suuqa weyn dhexdiisa, halkaa Telesom horteeda tallaabada giijinaysa, iyadoo taagan oo qoslaysa, weliba telefoon diraysa, ayay tiigsatoo ishaydu intay toos ugu hagaagtay qalbiga tustay oo u keentay. Jacaylkuna igu tallaalmay. Intaan islahaa tallowna waxbay tabaysoo naftaydu tash baa iga haystay meele tagsaabay jiidhi gaadhay. Markaasaa ugu tegayna tuskay nagu soo dhowaaye, dushuu mayay nagaga tiixay. Dabeed xaafadaa togiyo halkaa taagada ku yaalla ayaan tagnay oo ku yaacnay. Tuskii oo weli da'aya markaan isu tabinnay sheeko, waxaan taladii ku gaadhnay inaan taagno qoys nagaada, tusmiyo nolol fiican gaadha, tashado oon kala xanaaqin. Shiikhoo tusbixii rogaaya markaan taladii u sheegnay, isagoo waxba sii tafniidin, xaqiiqdana taaban hoose, toliyo nagu xidhin adduunyo, intuu 70 sheegtay, markuu meherkii ku taagay, tuftii ducaduna dhammaatay, anoon taaban weli jidhkeeda, tunkeeda iyo gaadhin laabta, naftaydana siininteeda, tufaax iyo goosan liinta, ayay talaxumo ay qaaday. Dabeed tegay xaafad kale. Markalaa suulka ammaanada ninka hurde ee xafladda ka yimi kala soo bixi doono. Ayay talaxumo ay qaaday, dabeed tegay xaafad kale. Intaan taltallaabsanayey, intaan taag lahaa isteelka, intaan tayga daydayayey, dabeed tegtayoo aan waayey. Ciwaani tilmaamo iyo taleefanna may isiine, Talyaaniga aadayaa, Taylaan u boqooshayaa, Turkiga u hayaantayaa, Shiinaha u tallowdayaa, Tansaaniya qabatayaa, Tog Dheer u dalxiistayaa, tuulooyinkan hawdka iyo toon iyo miyi aadayaa, teennaba weli joogtayaa. Tugaad mucjisay ahayde, tallaabo sanbay ahayd, tuuji maaha, taariikh kaga doono maaha, dhaqaale ku tiigsa maaha. Waxaan muddo badan la taahay, waxaan ka tabahayo uurka, afkuna tirinayo weeye. Haddaan teeda kalena eego, tusaalena aan ku sheego, toliyo xidid baynu nahay, dad yahow aan kala tegayne, tixgeliyoo caashaqayga, ismana ila baadi doona, tabcanahay dhigna hoose. Intaana waxay noogu eg maasadii iyo qisadii aadka ula yaabka badnayd oo filayo in badanoodan ka mid ihi inay aada ula yaabi doonto. Balse waxaan idiin sheegayaa, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysaninoo, qisadani qiso dhab ah oo igu dhacday bay ahayd. Qisadan magaceedu wuxuu ahaa iyo maasada Tuskii Aan Filanayay Matasoobay Jacaylkii. Haddii Allah awoodda la ogolaado, intaasay noogu ekaanaysaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, ama hadday doonaan dee kuwa caddaankaa laftoodaba, ilaa caddaanka qaar baa fahmaya waxaane ila baadi doono meel kastoo ay adduunyada ka joogtana layga soo raadiyo. Inkastoo aanan iminka, run baan dee idiin sheegayaa, aanan calaamadaheedii aada u garanaynin, laakiin waxaan filayaa halkaa baryare madow ay ku lahayd inana aad u qurux badan oo aan anigu u maleeyey inay dee cadceedda matasho ayay ahayd.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanayaa cid kasta oo fideogan daawata ama afka Soomaaliga iyo luuqadda aan ku hadlaya fahmaysa inay inantaa cir iyo dhul meele kastoo ay joogto ay iga soo raadiyaan. Iminka waan ka dayey bahashi toon, waan ka dayey Tog Dheerna, waan ka dayey Hargeysana, waan ka dhex dayo dhex joogo. Markaa wadamadii kale aan idiin sheegaya, Thailand, Turkiga, Tanzania, meelahaasaan u filayaa inay qabatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanaya, idinku celcelinaya inayla baadi doontaan. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa saaxiibka Yaasiin Balbalaarshe oo iga gacan siiyey muuqaalkan iyo fideogan quruxda badan ee aad daawanaysaan, iyo Abwaashiine oo isaguna imika halkan nagula sugan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo isarag maqal.